Habeen iyo maalin ugu taagan yahay qadiyadda Somaliland inay dadku wada noqdaan saas oo kale. Intaas baan ku tirsanaya.
Mahadsanid walaal. Aan Asli Asal Hargeysa, ma hadlaysaa?
Assalaamu calaykum, Ubaxle.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta inaadan marka ugu horeysa waan kuu ducaynayaa, waanan ku salaamayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in adeer in Ilaahay horta noo soo badiyo adigoo kale.
Allaha aqbalo.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa biidni Illaahi baari in Ilaahay sida aad midnimada ugu taagan tahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay Jannatulfirdows laclaa ku siiyo, awlaadana kuu xifdiyo.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Aad iyo aad baad quluubta reer Somaliland aad ugu dhex nooshahay, inta qarannimada jecel ayaad ku dhex nooshahay, Ubaxlow.
Aamiin, aamiin. Mahadsanid walaalo.
Waxaad moodaa reer Xisaab damiirkii dhalinyarada, weliba dadka qurba joogga abaa u badan dadka qabyaalada miidiyaha ka wada. Ha la iska daayo.
Good.
Ciidanka qaranka marka waxaa lagu hadlo, waxaasoo qabyaalada loo kala abtiriyo, moralkooda suu noqonaya.
Waa runtaa.
Ciidankeena moralkooda aynu dhisno, ka madanigaa moralkooda aynu dhisno, fadhiga aynu ka kacno, dalkeenna aynu difaacano.
Good point. Aad iyo aad baad mahadsanta. Yaa ku daraya?
Adaa mudan, Naadir.
Haye, inaad argacadiso, aad baad mahadsanta.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay, Ubaxay iyo gruupkan meesha ku jira dhammaantiin aad baan idin salaamaya, anigoo maraaba ku yara darsanaya.
Ku soco.
Midnimada iyo waxa weeye iyo shacabka reer Somaliland waxa weeye waa wax muhiima.
Codka sare, codka sare noogu yara qaad.
Waa maqlaysaa?
Haa, hadda waa okay.
War nimanyow, hadda waxaynu ka soo baxnay doorashadii iyo hawlaheena soo dhammaysanahay. Iminka waxaa loo jeesanayaa qaarnimadii iyo waddanka in la mideeyo, cadow in la iska celiyo.
Good point.
In la iskala gurguro had dab loo eegana lama baano. Wixii hore waan waxa weeye xalakadale baanu noqonaynaa, ma fahanteen?
Insha Allah.
Maxay tooloy gobolkaas anaga hawlaha ka soo kordhayna waxa weeye waa meeshii Somaliland lagu midayn lahaayo, magaranaysaayee hawlahaas ku dhammayn lahaayeen.
Waa siday tahay.
Waxaan kalaan ku darsanayaa dhalinyaradan gobolka Sanaag jooga ee telefoonada sita meelaha qaar iyo ciidamada qaar yaanay magaranaysaayee telefoonada yaanay la dhex geline, laga ma garanaysaa ka warwareega dhe.
Good point, waa mid muhiima.
Waxaa kalaan maqaliyay dee nimo yahow, waa tii 2023-kii da hawshii sida khaldan u dhacday ee Laasacaanood rag bayna kaga xidxidhan, waxba maqalay leeyahay marba yar baa la sii deydeynaya. Anugu run iyo been wax tahay garmay, laakiin dee waxaan u malaynayaa hawshaas.
Oo yacni maxaabiis baa la sii daayay, miyaad maqashay?
Waxbaan maqmaqlay, inkastoo barasaafkii maanta gobolka Sanaag hadlo.
Ha, ma waxaad sheegaysaa xagga Ceerigaabo? Waa run, maalintii hore dad ba la qabtay baa la sii daayay. Ha, waa run.
Neefson ku noqda.
Maya, taasi way jirtaa. Maalintii hore waa la sheegay in wax la sii daayay, laakiin dee kuwii la sii daayay baa dib u soo noqdo, dagaalkii dib u soo galay. Markaa sii dayn dambe ma jirto.
Waa lagu qabtay baa layidhi, rag la sii daay dib loogu qabtay.
Waa garta. Kuwii la sii daayay dib loogu qabtaa.
Wax aqalgala ma haynaade, wax aqalgala ma haynaade.
Waa run, waa run.
Naadir, kuwa la sii daayay maalintii hore ahayd, arrintaasna arrin khalad ku dhacday bay ahayd oo laislahaa waa dad
Ha, waa run.
laislahaa waa dhalinyaro deegaankiya, si khalad ay u dhacday. Arrin la isku wada raacsan yahayna may ahayn. Nimankeena dagaalka dib bay ku soo noqdeen, waa kuwa shalay dib loo soo qabqabtay, dibna u dhici mayso.
Badan baa la soo qabtay, qaar badan meesha ku dhinteen.
Wixii maxaabiistana hadda kadib waaba la soo gudbinayaa.
Waa garta, waa garta.
Marka inkastoo maanta si wacan u hadlay oo barsaabku yidhi wax hadda laga bilaabo wixii daba waa madheeradeeday.
Waa run.
Waa ku bogaadinaya ninkii bartaa lagu qabtay yimaado, waxa weeye waa la tirinaya, waa la tirinaya, tira lagu buuxinaya.
Waa sax.
Arrinka caynkaa weeye. Somaliland guriga gobonimo rajaynaya waa ka baxay, dadku waa badan yihiin. Dhammaanteen reer Somaliland isku dubnaano. Wixii hore waa tegeen, wixii dambayno qarnimada iyo qadiyaddeena doonayna insha Allah.
Aad baad mirood.
Caalamkana waxau sheegaynaa haddii la dhaho laba maamul basleen waxaa samayn jirtee laba qabiil basleenayo ciidanka qaranka kula dhex jira baa la odhanaya. Caynkaa weeye, focuskana saas weeye.
Dee waa sidaaba, waa sidaa. Maanta iyagu warqad bay qorqorayeen ay meelaha aan arkay, warqad Ingiriisi lagu qoray oo la yidhi 550,000 oo qoys baa Cerigaabo ciidamada qaranku ka barakiciyeen. Marka dee been iyo propaganda iyo laftooda caalamka ka iibinayaan, waxba kama jiraan waxaa.
Ha, sida kale u dhigno wey, sida kale waynu dhigno. Dadka dee wax qoree wax garanaysaayeen, dee waxaan yaqaanaan loo waxaa meelaha geliyaan weeyo, dee meelaha, ma fahamti?
Maya, waa sidaa dee, waa xaqiiqadan baynu ka hadlaynaa.
Waa la barakicinayaa ma ahane, waa la barakicinaya ma ahane, qaxoonti baa laga dhigaya.
Maxaa tiri?
Hoos ka sii, hoos ka sii wey, hoos ka sii wey.
Shalayna Dhulbaahanta weliba Ale Axmed shalayna waxay kusoo degeen Ceergaabo, baryay kusoo degeen. Maalintii dhaweytay ugu dambeysay kuwii ka qaxay baa yiri biyihii qaraara baanu qaban weyno, foostadii biyaheed baa $12 laga siiyo, dib u soo noqday oo waxba la odhan.
Xunba ku dhacay meesha.
Warsangelina dhuumasho dhabarku muuqday kugula joogay. Markaa waxa weeyaan ama ha qoraan barakac ama ha iska daayaan, Ceergaabo ninkii lahaa ayaa u hadhaya, iyaguna awalba martibay ku ahaayeen.
Laakiin wallahi watee wallahi hadda laakiin run baa fiican, hadda way naga dhamaatay.
Waxaan kuli Ceergaabo
Absolute waa way naga
Absolutely. Hadda waxa weeyaan qofka ugu dhowi maanta 80 kilomitir wax u dhow buu u jiraa. Dee waxa weeyaan baryo dambe oo la ogolaanaya ma jirta ila tahay, waayo iyagaa dabadda isaga saaray.
wallahi way dhamaatay. Waxaas way dhamaaday. Dadku waxayna la tusay cadowno in si cadowtuna loo diliyo, si cadowtuna la baabinayo aragnay, waan fahantay
Waa run, waa run,
horta Ceergaabo noqosho dambe way u laadahay, Ceergaabo noqosho dambe way u laadahay.
wallahi serious.
Awal waxaan kuri madaxda iyo odaya dhaqmeedka iyo baan kuriyo wada deganaansho iyo wada dhalasho iyo waxbaa lagu maslaxa, laakiin hadda taasi way soo dhammaatay.
waa runta.
Ceergaabo dambena ula guryahoodana waa la qaadanayaa ma ahane, waxaan kugu idhi dadkaasaa qaadanaya, inamadaa ciidanka qarankaaba qaadanaya.
Ciidamada geliya baan ku uriniyo iyo
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
iska dhawe waar daadihi daadihi.
Ee haddaba reer Somalilandow, maalintii Siyaad Barre is xoreyn, maanta waxaad u diyaargaroodaan dalkeena in lagu soo duulo, dib laysu xoreeyo oo iska daaya qabyaaladda, qabyaaladda iska daaya.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waa laynagu soo kordhay, laba qof baan soo daayey, inkastoonan aqoon u lahayn, haddana waxaan jecelahay calankii Somaliland baa u saarana inay taladooda inala wadaagaan.
Horta marka hore waa idin salaamayaa. Ninka Cabdiraxmaan Maxamed waa salaamayaa ee qolka daadisinaya, dhammaan asxaabta dhan waa wada salaamaya, dadkaas meesha kuwada jiro dhan.
Waad mahadsan tahay, waa kaa qaadna.
Nin reer Somaliland baan ahay, nin reer Burcaa baan ahay. Sida magacaygu moota Gariiqaan baa igu qoran, Gariiqaanna Sawanaa igu qoran ay jirtay, laakiin Sawaniyun baa ka baabiyo, Gariiqaan ma la hadan.
Marka ma gartayna saweynaa loo geysan jiray ba?
Nacam.
Waa ku soco, waaya.
Abtiyaashii weeye haya haya.
Yo, anigu horta waan salaamaya dee Cabdiraxmaan, in badan baan arkaayo, dee waan ku xidhanahay moogtay buggaaga, waan daawadaa waxaad soo gudbisaa haday jalaale, waan aad baan u daawadaa.
Waa mahadsan tahay.
Reer la dhamaan ahay, laakiin reer adigu waxaa tahay reer Birmingham baa tahay.
Birmingham, haa.
Markaa dagaalka ka socda Ceerigaabo anigu yar ka yara hadli lahaa iyo waddankeenii iyo sida wax u socdaan.
Waa gartay.
New Ceerigaabo horta dagaal baa ka dhacay, laakiin anigu waxaan oran lahaa dee hartiga ama qoladaasu in badan baa nabadda laga baryayo, dee inagun baa nabad baryaynay oo nabadda in badan baa laga baryayay, laakiin
Iyagu nabad ma hayaan.
waa diideen nabadda. Maalin ay ciyaal soo diraan, maalin ay kuwa rootima dhaadheer magaalada soo geliyaan, maalin ay, laakiin wax badan bay dee Ceerigaabo social mediaha ka sheegteen oo qofkii hadlaba ay yidhaahdeen aanu Ceerigaabo aanu leenahay oo ay Majeerteenka warrin dee cagaha dhiga Majeerteenku xitaa ku yidhahdeen oo kun yar dee meeshiina isku filaysiiyo, annagana na diiday, dee nimankaana ka soo carartay meeshiina isku filaysiiyo, haydin deeqda meeshiina.
Waa gartay,
Majeerteen baa laga soo futulecaayay moogtay.
waa gartay.
Adigu calaa kulli xaal dee meeshii ninkii lahaa unbaa u hadhay oo waxaan kugu yidhi hanti ninna unbaa u hadhaya.
Waa xaqiiq.
Beerlaxawsigii waa dhammaaday, xilligii walaaltinimadu waa dhammaatay, waxisoo ahaashihii waa dhammaaday, nimankii meydka jarjarayey wax wal oo nala tusay oo aanu aragnay, dee wixii aanu aragnay annaguna ficilkii baanu ka ficil qaadanaa, wixii baanu samaynayna annaguna, maadaama aanu wax xun aragnay, wixii xumaaya aanu aragnay iyo wixii nala tusay, annaguna waxa sharci noo diidayaa ma jira inaanu ku dhaqanno.
Waa gartay,
Maadaama aanu sharci noo diidayaa jirin inaanu ku dhaqanno, annaguna waxa weeyaan inaan magaalada cidi soo gelin, inaan lagu soo noqon, waxalaaliyo qofkii soo noqda damiin adag iyo lagu xidho, haddii nabad haddii ay nabad la qaato lagu xidho maxaabiista Laasacaanood ku xidhan ee nagaga xidhan iyo soo noqoshada Ceeriga horta way isku xidhan yihiin marka ugu horeysa. Haddii kaa sidaa looga maqnaa, sidaa looga maqan yahay, sidaa looga maqan yahay baa looga maqnaanaya,
waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Ceergaabo laguma soo noqonayo, laguma soo noqonayo Ceergaabo.
sidaa looga maqan yahay baa looga maqnaanaya. Guryahaana waynu ka iibsanaynaayo, shilimaad yar baynu celinaynaa, ilan innagaa shilimaad yar baynu celinaynaa, dee guryaha ha lagu yaaco, ha la iibsado, iyaguna dan bay u iibinayaan dee markay soo geli waayaan.
Saadka loogu shubaya.
Waa gartay.
War shilimaad looma celinaya, aniga iyagu kula hadlayaaba laba guro soo qabsaday.
Maya, inaad inagu dadkii bililiqada ma nihin, xaaraan kunaax ma nihin, hantida dadka ma boobno, hanti baynu leenahay.
Wallaahi haddii loo celiyo Isaaquu gumoobaya.
Hanti baynu leenahay. Innagu iminka Muqdisho waxay ka degi leedahay waxa weeyaan hanti dad leeyahay bay boobeen. Adiga arkaya waxa ka dhacaya, innaga meeshana waxba kama dhacaan. Dhulbahantii iyo kuwii walaa Hargeysa iyo dadkii Hargeysa duqeyn walaa guryahoodii loo celiyo, wax kala daayo. Marka innaga maxay loo diiday inaan shilimaadka u celinoo dabeetana iska dirno?
Haddaba
Halkaa qof aan u malaynaya inuu
anigu inaad laban soo calaamadsaday, labadaydana ma celinayo. Saddex guryo horena waan ku lahaa, shan bay iigu noqonaysaa.
Halkaa waa yahay. Markaa adu halkaa waxaa naloogu soo qoray saxiix war horaa yaalay reerkii qaxaa inaanu dib ugu soo noqonaynin. Marka saxiixaasi reer Cerigaaba ma u yaallay?
Saxeexaasu haa, waa u yaalayo. Waxay ahayd reerkii nabadda jebiya afar beelood oo afar beelood ay ka badan yihiin, oo dee afar beelood bay five lagu qiyaasa, laakiin afar beelood umaa muhiimadda. Reerkii nabadda jebiyeyna meel lagu soo wada jeesto, laakiin iminka dee nabadii farahay ka baxdo. Waxaan ku reerbaa mar walba dee waxaan ku Ceerigaaba sheeganayo le annagaa le aan maamulkii ogolayn oo kasoo horjeedo. Dad baa dadka meesha deganaa markii hore dee nabad bay ku joogeen, laakiin dabadaa laga wadaa, dabada oo dad baa dabada ka wadaa.
Waa gartay.
Marka maadaama dabada ka wadaan, waxaa wanaagsan inaan wixii si wanaagsan loo kala miirdilaaco oo la miirsado. Dadku iminku may miirsanayaan, markii hore waa la walaa, laakiin iminka caadi loo miirsanaya. Marka la miirsado.
Garyaqaano, Warsangeli ilaa maalintii wuxuu inagu lahaa anigu nabad baan ka shaqaynayaayo. Waxaan kuli shalayna waad arkaysa inay dagaalka soo galeen, maanta waad arkaysa inay ciidankoodii soo wadeen. Maxaabiista qaar ka mida Warsangeliyaa lagu qabtay. Waa isku mid, markaa haynoo kala qaadi.
Horta Warsangeligan in lala joogo ee halkan iyagu waxaan arkaaba anigu dad munaafiqiin ay sababtu tahay odayaashoodii oo dhan ba halkan ay nala joogaan. Maxaa kuwa Dhulbahante ee berigii dhowtooran jiray nabadda waanu magaalada waa adkeynanaa, caasimada gobolka Sanaaga nabad waanu adkeynanaa. Dee qofku hadduu nabad doonayo oo ay daacad ka tahay, carruurtan qoriga seetay uu isagu dhalay ayuu magaalada ka saari lahaa.
Garyaqaano, kaa yaro googo'aya, kaa yaro googo'aya inaad
Ee qof waliba qofkiisa waa qabsan lahaa, ma lay malqaa.
iminka waa lagu maqlayaa, hadalkaaga yaro googo'aya.
Walaal, miyaad googoosanaysaan Ubaxlo mise sabjar baa ka hadlaysaan?
Maya walaal, maya, ha degin.
Degaa.
War inantaasi in badan bay saarnayd.
Waa soo gabagabay
Waynu inantaynu weliba waynu ka soo horraysay, aan siino iyadana.
inaad waa kusiinaya, waa soo gabagabaynaya, one mar baan soo gabagabaynaya. Qof waliba qofkiisa waa qabsan lahaa, laakiin anigu macal odayaasha, macal inta hartiya meesha joogta daacad kama aha, way kula socdaan. Marka iyaga qudhooda halla yahay iska taga iyagana haddii aanay, waayo daacad kama aha dee nabadda. Qofku hadduu daacad ka yahay, iminka haddii Burco wax ka dhacaan oo dee odayaashu daacad ka noqdaan, wixii markii waa la dhameeya. Laakiin waxaan qabaa ina dadka waaweyn ee meesha jooga, odayaasha meesha fadhiisanaya leeyahay nabadda, inay iyagu aanay daacad ka ahayn.
Waa gartay.
Ee weliba xagga shirka jira ay sababtahay qof waliba qofkiisa waa qabsan lahaa dee qoriga loo ordaya. Laakiin inagu wax badan bay nabadda wada, laakiin nabad dambe ma baarayno.
Waa gartay.
Markaa nabad dambe ma baarayno, gobolka Sanaag xabad baa lagu wada joogaya.
Warku waa cad yahay. So waxaan siinaynaa inantaa nal soo dhowola.
Horta waan idin salaamay Ubaxle iyo martidaadaba, aad baan ku salaamayaa.
Alla yasalima, soo dhowo.
Laba waxun baan doonaynaa anagu idinku darsado. Horta Somaliland dee hortooda caana loogu barxay hadday wax ku qaadanayaan. Siriya saaqba waa loogu sheegay, wax badanna waa ogyihiin. Taa Somaliland baan u daynaya. Aan usoo noqdo arrintan Ceerigaabo iyo maxaabiista, labadaas maan doonaynaa anagu xirtay lahay.
Good.
Ceerigaabo oday nabad doonaya iyo oday iska hadlayo waxaan way ka qota furtay. Nimankani waa Boston, labadii gobole homeworka loo soo siiyey ayaa Ceerigaabo laga dhex baaraya, laga doonayaa. Waanay ku taamayeen, inoomanay qarina, meel walba way ka sheegeen, ilaa Xamar waa tii laga sheegay layidhi orda soo hela laba gobol. Marka inay gobolkaa Sanaag Ceerigaabo ay Daarood qabsadaan, ilaa iyo waxay ka xiriirsan yihiin meelay Daarood degaan ayay ka xiriirsan yihiin.
Waa gartay.
Marka magaaladan oo lagu soo tashaday waa Boston, homeworkii loo soo diray bay ka dhex raadinayaan. Taa waynaynu ogaano, reer Ceerigaabo ay ogaadaan, waynu ogaano, waynu wada ognahayna dee laynoomaba qarin. Taas waa taa.
Waa sax.
Maanta waxaa hadlay nin Jannada Puntland oo ka soo hadlay ciidamadiisa dhexdiisa. Waad ogtiinoo siyaasadda qoladan Puntland iyo qoladan imanka ismagacowdeen doonaysa gobolka way ku kala gedisan yihiin. Puntland waxay doonaysaa inay iyaga hoos tagaan oo uma rabaan oo inay iyagu noqdaan stage madax bannaan se iyagu doonayaan, iyana ma rabaan. Waxay doonayaan wax Khaatimo la yidhahdo raadinayaan lagu dagaalgeliyo.
Waa run.
Marka maanta ninkaa hadlay ee ciidamada ee sarkaalka sarahay wuxuu yidhi jabkii wuu bartay Ceergaabo ka dhacay, hubkii laga qabsadayna wuu bartay oo de wuu arkay. Marka isagoo ka xun wuxuu yidhi inamada meeshaana lagaga laynina nooga soo saara, haddaad doonaysaan hartinimo ku dagaal gashaan waa inaad ku dagaal gashaan calanka Puntland, taasaan idinku soo hiilinaynaa, without annakana meesha waxba kama qabanaysaan. Ama Puntland oo idinla jirta oo aad maamulka Puntland iyo systemka Puntland ku dagaalgalaysaan oo meesha aad jirta noocaasa ku galo, ama nooga soo saara ciidamada. War aad buu sheegay.
Waa garta.
Taas waa taa. Marka waa siyaasad noocaa u rakiban. Labadan reerkan meesha degan, reer Ceerigaabo ee Isaaqa ah iyo Daaroodkan kusoo duulay, dagaalkoodu mid dhammaanaya ma aha. Waa mid lagu soo weeraray waddankoodii iyo magaaladoodii la doonaya in laga qaado. Magaca Isaaq waxaan leeyahay yaan loo kala hadin taa maanta. Weliba Isaaqa galbeed, maadaamay meel walba Daarood kaaga soo kaco oo kugu soo doontay magaaladaadii iyo gobolkaagii, adiguna Isaaqa galbeed oo dagaalka soo galay baan leeyahay, ku cuni maysaan wallahi inaydan halkaa ku cunaynin, maxaa la yidhahdaa, adeen dhaylo ku cunaynin oo inamadiina u diraynin iskuullo iyo jaamacado. Waa laydinku imanaya halkaa joogtaan, anana ku gudbanaan mayno, waa laysugu imanaya intaan halkiina laydinku iman. Imaada baan leeyahay anigu Ceergaabood Sanaag usoo dagaaltaga, waa Isaaqa galbeed. Taataasaan leeyahay, kaasaan kaga baxay. Aanu gudbo tan maxaabiista.
Waa
Tan maxaabiista waan la socday, taaka taakaanu la socday. Waxbaa la qabtay, waxbaa la sii daayay, waxbaa dib usoo dagaal galay. Sidaynu u noqonaa umul iyo qof ilooshin? Waa qoodha tirsu meesha haddii la qabto inan yar oo kuraya goryacaw ha la geeyo. Ciidamada qaranka ee waxqabqaba, ciidamada maxaa la dhahdaa madaniga ah iyo ciidamada maxaa la dhahdaa dadka gobolkooda difaacanaya, hadday yihiin G36-ka iyo hadday yihiin SSB iyo hadday yihiin cid kaloo ismaamushay oo meesha ku dagaalamaysa, wax alla wixii aad qabantaan dowladna ha kala tashanin, cidna ha kala tashanin, xereeya siday kuwaynu u xereystan, xereeya oo geeya Goreeya Cawl iyo meesha la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, magaca lahayd Mandheerada.
Mandheera.
Xabadda bayaana la sii geeyo.
Gorayacawl baa loo diyaariyey baan maqlay.
Goreeya Cawl ha lagu xereeyo, ha la geeyo, jafaafku ha ku dilo, waa in la geeyo. Alaarka iyagoo biyo siinayo oo abta laguma dilaya, biyahan iska cab, waxba ha dilina, kaxeeya, Goreeya Cawl ku wada xereeya. Waa qoodha tirsi intay naga xereysan intooda ha laga xereeyo iyagana. Meeshan asxaani ma jirto, oday dambena ha dhegaysanina. Dowladduna waa dowlad, waxay maamulaysa iyaday u taalaa. Laakiin Isaaqow, ciidamada madaniga ah, dadka gobolkooda iyo magaaladooda difaacanaya, cidna ha uga xeebanina. Intaasaan idin fari lahaa, waana idinka baxayaa. Idin macana waqtiga mabducinama ku socda. Salaamada.
Calaykum assalaam, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan siiyo Nuur.
Alo, asalaamu calaykum walaal, waxna waan ku salaamay adiyo dadka kuwa saaranba.
Calaykum assalaam.
Wala anu waxaan doonayaa inaan ka hadlo dadka reer Somaliland inay ogaadaan adna waxaa tahay qof meel dheer wax gaarsiiyo oo dadka hadda ay dhegaystaan reer Somaliland, cid waliba ay ku xidhan tahay. Marka inaadeer waxaan doonayaa inaad ummadda gaarsiisid, khaasatan reer Somaliland, inay ogaadaan inaynaan Dhulbahante la dagaalamayn, Daaroodna la dagaalamayn, inaynu dowladdii Soomaaliya oo garab ka helaysaa Turkiya, Jabuuti, allahuma salli calaa Maxamed, Masar, Qatar iyo Eritrea inaynu la dagaalamayno.
China, Chinana ku dar.
Ya walaalo.
Chinana ku dar, China.
Iyo China. Dadka marka dee taariikhaha iyo dagaaladii hore loo eego iyo sidii Dhulbahante iyo Habar Jeclo isku dili jireen, ummadoo dhan way fahansan tahay. Dhulbahante labada beelood ay isbarbar degaan ayaa weligood baa isdili jireen oo ay kala adkaan jireen oo ka adkaa. Marka maanta sheekadan waxaa loo bedelay Naaleeye Axmed Baha iyo waxay isla dagaalamayeen, maxay haydeen, Muuse Ismaaciil, xaggan kalena waxay isla dagaalamayeen Soolomadow iyo Ugaaryahan. La sheekadu sidaa maaha. Reer Somaliland waxaad fahansiisaa ood ka dhaadhicisaa, dad badan baana ku maxay ahayd ka warqabin.
Inay inala dagaalamayaan intaasoo wadan, waxayna wada dagaalamayaanna ay tahay dagaal la ina qaniinay maalintii Maraykanku uu go'aanka ku qaatay inuu army base militaire ka samaysto magaalada Berbera.
Waa run.
Marka inaadeer, waxaan doonayaa inaad adiga iyo dadka kale ee hadaladooda la dhegaysta aad gaarsiisaan in aanu dagaalku sidaa ahayn, ina Isaaq genocide lasoo cusboonaysiinayo, inay dadka reer Somaliland, khaasatan reer Sheekh Isxaaq, ay fahmaan. Waxaa lagu yidhi un Isaaq baa tihiin, Isaaq ciday ka yihiin, waxay ka galaan, siday yihiin caalamka, siday ku yihiin, kitaabada ay ku qoran yihiin, inay ahlubeyt yihiin, iyo Somaliland halka ay waqacdo, khayraadkeeda istaraatiijikaal sida ay tahay, inuu caalamku indhaha nagu hayo, inaana maanta inaku niidhis ahayn. Awal inakaa muxtaajinahay inuu ictiraaf raaraadin jirin.
Waa runta.
Maanta caalamku iyakayna raaraadinaya, because marka laga reebo wadamada, maxay ahaydeen, Afrique de l'Estiga, meesha quriya ee maanta laysku halayn karaayo ee suurkaa nabad ka jirto, wixii la doonayeyna ay ka jiraan 4 milyan biyood oo caalamkan maanta uu indhaha ku hayaan waa Somaliland. Marka bilis waxaad ku shujaac garaysaa reer Somaliland inay fahmaan, weliba khaasatan reer Isaxaaq, taariikhdooda kashi Isaaq ahaan iyo Somaliland halkay waqacdo. Inaadeer, dadka waxaad ugu yeedhaa midnimo, ugu yeedh midnimo iyo is maxay ahayd isbarbartaag ciidamadooda qaranka. Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dadkii fahmeen Isaaq bari israacay maanta, maxay ahayd, Isaaq bari in armee la sameeyey reservistia oo ciidamo beeleedya oo armeyga Somaliland ka ag dagaalamaya, inaad maanta Isaaq mintaxadila fooq min dabadii ilaa gudoon la midaysan yahay.
Good.
Markaa waxaa doonaya inaad fahansiisid siyaasadaha iyo danaha caalamku inaga leeyahay, inaynaan isdhiibin. Waxaad gaarsiisaayoo kale dadka jiidaha jooga, amba ciidamada armeyga ha ahaadaan, amba ciidamada khaasatan beeleedyada ah, abtiyaashan iyo jiiraan bay nahay iyo inan baan kaa qabaa iyo waan isgaranayna, waxaas khalaas way dhammaatay. Ino anu dila odhan mayno olaayo sidii cadowtinimada ahayd iyo dee sidii bilaa insaaniyadda ahayd ay ula dagaalamayeen ciidamadii inamadii reeraa ay qabteen, kuma shujaac garaynayno, laakiin waa inay isdhaafiyaan, waa inaana la sii daynin, waa ina siday tahay nimankaa loo hayo. Nimankaas waa nimankaynu kusoo dhaafsanaynay armeygeena halkaa lagu haysto ee la jabdilaayo.
Waa garta.
Khaasatan waxaad ka gaarsiisaa in adeer beesha Habar Jeclo inay israacaan, Habar Jeclo inay jiidaheeda difaacato, Habar Jeclo inay maanta way midaysan tahay ee inta haysata ideolojiga kale ay diyaar garoobaan. In adeer nin wal oo Habar Jeclaa inuu iska xaadiriyo Buqdharkayn. Maanta Buqdharkayn alxamdulilah guul baa kasoo hoyatay, laakiin waa in ay difaacaan, ay difaaca ka xidhaan si aana dub loo soo weerarin. Waa ini dhegaysanaya aya ku socda in adeer, waad mahadsanta intaad dhegaysan.
Good point.